Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa 28-ka bisha Sebtembar, saacadda Afrikada Barina waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo soo gebagabeeyey codayn oo ugu yeeray afti oo uu ka sameeyey gobollo ka tirsan dalka Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha oo sheegay inay wadaan dadaallo gargaar loogu raadinayo dadka abaaraysan.
Aanu ordayno, aan ula tartamaynaa saacadda waxay tahay in dadkaas gargaar loogu talagalay la helo oo deeqda xilligeeda ay timaado. Haddii markay macluusha dhacdo deeqda timaado, waxba tiri mayso. Qof gaajaysan ama macluul hadduu gaaro, cuntada xataa ma cuni karo, waxba u tiri mayso. Markaas raashin nafaqaysan keliya u baahan yahay.
Deegaano hoostaga ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenyana waxaa laga soo sheegayaa xaalado adag oo abaartu ay sababtay iyo
Inta badan dhalinyaro iyagoo aanan ahayn dhalinyaro madow ama qoomiyadda Soomaalida aan kasoo jeedin ama dadka Bariga Africa ayaa waalidiintood waxay awoodaan inay geeyaan fasallo ama meelo ay ku bartaan xifradahan oo kale, lacagtana way awoodaan.
waa faahfaahin ku saabsan da'yar bariga Afrika ka soo jeeda oo dalka Maraykanka lagu barayo dabaasha. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Beder. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdishakuur Cabdulaahi Casoowe.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Waaxda saadaasha hawada ee Maraykanka ayaa xoojisay digniinaha ay ka bixinayso duufaan laga cabsi qabo inay ku dhufato xeebaha galbeed ee gobolka Florida. Duufaantan oo lagu magacaabay Ian ayaa horay cagta u soo marisay jasiiradda Cuba, iyadoo ka baabi'isay isku xirkii adeega korontada. Waddanka Vietnam ayay ku dhufatay duufaantii ugu awoodda badnayd ee lala kulmo muddo sannado ah. Roobab mahiigaan ah iyo dabeelo xooggan oo ku socday 150 kilomitir saacadiiba ayaa la socday duufaantaas oo dhulka dhigtay geedaha, guryahana saqafka ka fiiqday. Dowladda Hindiya ayaa xayiraad 5 sano ah kusoo rogtay urur muslim ah oo caan ka ah dalkaas, kadib markii lagu eedeeyey inuu xiriir la leeyahay koox mintidiin islaami ah. Balse taageerayaasha ururka la mamnuucay ayaa ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo xisbiga BJP inay si gaar ah u bartilmaameysatay iyaga, iyada oo handadaysa ama ku handadaysa arrimo aan sal iyo raad toona lahayn. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in mas'uul sare oo ka tirsan kooxda Taalibaan uu la soo xiriiray kuna wargeliyey in dowladdiisa Afghanistan ay saxiixday heshiis hordhac ah oo ay shidaal iyo qamadi malaayiintan ah uga iibsanayso Ruushka. Haddii la xaqiijiyo arrintan, waxay noqon doontaa markii ugu horreysay ee heshiis dhaqaale oo aad u weyn ay galaan Taalibaan tan iyo intii ay dib u qabsadeen xukunka. Ugu dambeyntiina, Ruushka ayaa sheegay inuu codka awoodda diidmada qayaxan u adeegsan doono qaraar kasta oo ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku cambaareeyaan ama uga soo horjeestaan aftida shakhsiyeed ee uu ka sameeyey gobollada uu qabsaday ama uu kala wareegay dalka Ukraine. Maraykanka ayaa damacsan in uu maalmaha soo socda golaha horgeeyo qaraar qabyo qoraal ah oo loo codayn doono. Danjiraha Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, ayaa tallaabadaas ku tilmaamay caro ay qabaan ergada reer galbeedka. Warkii caalamka waa naga intaas, aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Casoowe oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Sidii aad ku maqlayseen warkii qodobkii ugu dambeeyey ee wararka caalamka, codayntii uu Ruushku ugu yeeray afti ee lagu qabtay ama laga qabtay gobollo ka tirsan Ukraine ayaa lasoo gebagabeeyey. Saraakiisha maamulka Moscow ay ka dhisatay gobolladaasi ayaa hadda sheegaya in taageero buuxda ay u muujiyeen dadkii codadka dhiibtay. Dowladda Ukraine iyo dalalka bahwadaagta la ah ayaa qaadacay aftidan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu geyn doono qaraar lagu dhaleecaynayo waxay ugu yeereen codayn been abuur ah. Axmed Beder ayaa wararkaasi la socday oo haatan istuudiyaha ila jooga. Axmed, noo faahfaahi halka wax marayaan.
Codadkan amaba aftida uu sheegay Ruushka inuu qabtay waxaa laga hirgeliyey, Xasanow, gobolada kalaha Donetsk iyo Luhanska. Sidoo kale waxaa qeybo ka mid ah koonfurta gobolka ku yaala Kherson iyo weliba Zaporizhia iyaguna laga agaasimay isla codayntaasi. Waxaa sidoo kale jira in dad badan oo qaxooti ah oo Ruushka ku sugan oo iyagu markaasi Ukraine ah ay ka qayb la sheegay in ay ka qayb qaateen codayntani. Waxaana ka mid ah dadkaasi inay ku sugan yihiin gobolka Crimea oo kale oo 2014kii uu Ruushka markaasi isagu goostay oo uu sheegay in dalkiisa ay ka mid tahay. Waxa ay markaasi muujinaysaa codaynta, sida uu sheegay Ruushka, in aqlabiyadda dadka iyagu markaasi ay go'aansadeen ama go'aan ay ku gaareen in Ruushka ay ku biiraan. Ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa, Xasanow, goboladaasi Ruushka imika u haysto codaynta inay ka dhiibtaan loogu talagalay. Taasi macnaheedu tahay haddii uu Ruushka markaasi ay u suura gasho in gobolkaasi uu goosto, goboladaasi uu goosto, in 15% ka mida dhulka Ukraine uu markaasi tegey oo uu Ruushka markaasi ku biiray. Wakaaladaha wararka ee markaasi iyagu gacansaar kale leh Kremlinka ayaa waxay sheegeen in gobolada Luhanska iyo Donetska labaduba ay ku dhowaad 99.23% ay codadka ay dhiibteen ay ku ogolaadeen in Ruushka markaasi ay ku biiraan. Waxaa jira warar ay soo taraya, Xasan, oo sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin laga yaabo in markaasi ama lagu wado in afarta gobol uu ku dhawaaqo in ay Ruushka ay ku biireen, khudbad uu Jimcaha lagu wado inuu ka jeediyo baarlamaanka.
Waa tahay Axmedow, marka maxay uga dhigan tahay tillaabadan Ruushka uu goboladaasi uga qabtay aftida oo doonaya dadkaasi inay kusoo biiraan Ruushka?
Ruushka haddii uu ku dhawaaqo, Xasanow, in gobolladani ay kusoo biireen dhulweynaha Ruushka, waxa ay u leedahay muhiimad gaara. Khubarada ayaa sheegaya in haddii Ruushka uu ku dhawaaqo in gobolladani ay ku biiraan Ruushka, markaasi haddii Ukraine ay go'aansato in ay weerarto, uu Ruushka u arki karo in dhulkiisa lasoo weeraray oo markaasi lagu soo gardarooday. Balse waxaa xusid mudan, Xasanow, in aftidani uu Ruushka sheegay inuu qabtay ay dalal badan, gaar ahaan kuwa ugu tunka weyn caalamka, ay sheegeen inaysan aqoonsanayn oo sharci darro ay markaasi ku tilmaameen. 2014kii bishii Maaj ay ahayd, Xasanow, markii Ruushka uu ku dhawaaqay in gobolka Crimea uu ku biiray Ruushka, taasi oo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka ay iyagu kasoo horjeesadeen, sheegeen inaysan aqoonsanayn.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Bader oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Deegaano hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga soo sheegayaa xaalad abaareed oo dadka quus qarka u saartay. Dadka miyiga oo abaarta xoolihii ay ka dhammaysay ayaa miciin biday tuulooyinka oo iyagu horay ula daalaadhacayay dhibaatooyinka abaartu ay keentay. Deegaanka lagu magacaabo Kubi oo waqooyiga ka xiga Mandheera ayaa ka mid ah meelaha abaarta darina ay ka jirto, waxaana sida xaalyahay iga warramay Bashiir Sheekh oo ka mid ah dadka deegaanka.
Xaalad aad u adag. Annaga markaan iska bilaabnaa oonkii dhibaatadii meeshaan nagu haysta ayaa ugu badan. Horta markuu ku horeyso oon oo biila-aana bareega yar ayaa marka hore wax shaksi lagu soo shubi jiray, kuwa shaksiga ahayna awoodaa loo waayey. Xaaladda ayaa sii barakowday, ninka soo shubi jiray ayaa isagana xooladda ay aad ugu hoos dhacday. Marka ilmihii iskuulka iyo dugsiyada hataa maanta aan aad ugu rafaadnay, meel aan wallaahi tii aan ugu keenay ilaa hadda aan garan wayna. Marka cawashada waxaa waaye annagoo sidii u joogno oo meesha ku rafaadsanaya, haddana dad karan sii dul imaadeen.
Dadka idin dul yimid marka xaggee bay ka yimaadeen?
Meeshaan unbaa magaaladeeda ahayd, marka baadiyay jireen oo maaragtay agagaarka unba ay ka dhadhawaayeen meeshii magaalo tanayd. Xoolihii waa iska baabi'een, iyo wax ku sugan ayay noqdeen, gaadiidka ay dhaansan jireen way ka tabar yareeyeen. Marka meel oo hadda waxaa waaye qaxootinimana ma haystaan, meel oo wadooyinka qaar ay hadda soo dhex degeen bo annaga hadda meesha locationaan aan ku jirno wadada dhexdeeda, haddana qaar ayba wadada dhex imaadeen oo si ay maaragtay ay wax ugu imaadaan, wax haddana soo gaaray ma laha oo hadda ilaa hadda gargaar oo heleen.
Culays intee leeg marka ayay arrintaasi idinku haysaa, maadaama markii hore adinka oo la daalaadhacaya noloshii oo xaaladdu idinku adkeed, dad miyigii ka soo barakacay oo iyagiina abaar ay soo barakicisay oo xoolihii ka soo dhammaadeen ay hadda idiin yimaadeen?
Wallaahi aad aad zaa'id zaa'id. Annagaaba marka hore tabar iyo maaragtay alla sakaar ku joognay, culays kale ayaana soo food saaray. Booyadii oo maaragtay markii lasoo shubo haddana caaga 25 shilin ayadoo la shubahayo oo nin shaksi soo shubay ayaa lagu sii maaragtay laayahay, oo dadkii qaarna ayba lacag u waayeen. Ninkii heli karayna, ninkii xoog lahaa markay booyadda imaado xoog lagu dhaansana, dadka tabartiray waaba geli waayeen. Waa halkaas booyadda oo maaragtay dadka dhan ay maaragtay ay hal giraangiriska soo dhaansama kiyaad siinam adaa cabi, kii kale maba helinba.
Tirada dadka deegaankaasi barakaca ku yimaadaan ama horey ha usii deganaadaane, maxaad ku qiyaasi kartaa?
Ilaahay baa qiyaasi kara, laakiin dad oo maaragtay aad u badan waayo oo maaragtay waddanka agagaarkiisa joogeen oo dhib aad iisu keenay wax lasoo koobi kara maaha. Hataa dadka qabiilka oo ma aha ummadii oo dhibka aad iisu keenaya magaaladan kusoo dabagadoomay.
Ilaa iyo hadda maxaa idinka soo gaaray mas'uuliyiinta deegaanka iyo guud ahaan ismaamulka Mandheera?
Xaaladda ee dadka lasoo doortay ama madaxda haddii wax noo soo wadeen tillaabada waayba la daayeen, haddii kalena mayba noo soo wadaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa calool dhergan calool baan uma naxda. Marka dhibaatadayna ayaan anaga iskala cawanhaynaa. Marka ilaa hadda haddiinba wax na soo gaariba ay jirin, wax ay noo sheegeen oo saacaddaas ay kusoo socdaan ay jirin, hawashaan ka galnay.
Dadku hadda xaggee bay ka helaan baad iyo biyo?
Dadkii marka hore waxaa layska ahay xoololey, xoolihii horun baa raadkooda la raadsanahayay. Marka biyaha waxaa waaye hal booyad oo nin shaqsi ah soo shuba aa laga gadan jiray 25 girangiriska la gadi jiray. Marka xaaladaas walaal aad ay u adag tahay. Waxaa waaye Ilaahay aan ka baryayna insha Allah, waxaan codsanaynaa in aad naga gaarsiisa beeshii maaragtay wararka ay galayeen iyo intii maaragtay wada dhegaysanaysa caawa.
Marka laga soo tago in haraad iyo dhibaato kale oo abaartu ay sababtay ay jiraan hadda oo biyola'aan ay ka mid tahay, ilaa iyo hadda wax kale oo khasaare ah oo dhimasho ah ma jiraan?
Dhimasho saacadan laga bilaabo hadday saan kusii socoto xaaladda khatar waaye, laakiin hadda ka hor wax dhinta ma laha, liciifnimo iyo uun khatar un moogi.
Markii hore xaggee baad ka heli jirteen biyaha?
Ceel oo biyo qaraar ahoo markii saan loo gaaro xoolaha ewel xoolaha basaa cabi jireen oo maaragtay 6 kilomitr noo jira ayay maaragtay dadkan xoololeyda xoolaha u cabi jireen. Ceelka asaga hayna abaara loogu kala fiigo, xoolihii wax imaado waa la waayey iyo maaragtay wax maaragtay shidaalkaas ayaga isbixin jireen, xoolihii dadku ay ka baaba'een. Ilaa hadda wax oo maaragtay ceelka asaga ay tagaya male, biyihiisana lama cabi kara. 6 kilomitr aad u jiraa magaalada, biyihiisana qaraar waaye. Marka sidaa noqdo xoolaha waa bi'iyaa, xibnaad ka gala.
Kaasi wuxuu ahaa Bashiir Sheekh Haaruun oo ka mid ah dadka ku nool deegaanka lagu magacaabo Kubi oo waqooyiga ka xiga magaalada Mandheera oo ii warramayey. Abaartaasi ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ayaa waxa ay yeelatay saameyn ballaaran. Meelaha ay saameynta ku yeelatay waxaa ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Inta badanna dadka waxa ay ka dhammaysay xoolihii. Haddaba ergeyga gaarka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo socdaal ku maraya qaar ka tirsan dalalka dibadda, ayaa waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo gargaar loogu raadinayo dadka wajahaya xaaladaha ba'an ee abaarta. Sidoo kale Warsame ayaa intaa ku daray in dowlado badan ay ku deeqeen dhaqaale lagu badbaadin karo dadka dhibaataysan, isagoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbahana ugu baaqay in dalalka ay joogaan ay ku booriyaan in gacan ay ka geystaan caawinta dadka Soomaaliyeed ee u baahan in gurmad lala gaaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo haatan ku sugan dalka Canada ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Ciise Xaaji Cabdulle.
Dadaal baan wadnay oo berihii lasoo dhaafoo dhan aan ku raadinayno deeq dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen loogu gargaarayo iyo codkooda inaan dunida la gaarsiiyo. Runtii shirar badan baa intaan New York joogay aan qabanay, kuwo gooni gooniya, kuwo shira duceeda iyo kuwo guuda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa xaaladda looga warbixinayo dowladaha xubnaha ka ah. Dowlado waa jiraan sida dowladda Maraykanka oo kale oo halkaan uga mahad celinayo, deeq fiican oo lagu gargaari kara shacabka Soomaaliyeed ku deeqay. Dowlado kale Maraykanka isku darkooda markii ay Xamar imaadeen oon hore shirki jaraa'id aan wada qabanina 780 lacag ku dhow milyan oo dollar ay ballan qaadeen. Haddana 150 iyo UN ka ballan qaadeen shirkii aan joognay. Waxaa la dhihi karaa marka nus ka badan lacagtii lagu badbaadi lahaa dadka abaaraha waxyeeleeyeen Amerikaanka ayaa bixiyey. Dowladaha kale Ingiriiska iyo Qatar iyona meesha waxay ayagana ka ballan qaadeen iyo Talyaaniga, inkastaysa aada u badnayn, laakiin deeq kastoo annaga lagu deeqo waan soo dhaweynaynaa. Saasaan dowladaha kale aan u riixaynaa, ayagana u bareeshar garaynaynaa inay deeqaha qayb ka qaataan. Waa la socotaa dowladaha Khaliijka intooda badan waan tegey. Hadda waxaan joogaa kaala hadlayaa Toronto, Canada, oo aan madaxdeeda saacadaha soo socda arki doonaa dadka qaabilsan arrimahan humanitarianka iyo horumarinta. Saasaan rabaa inaan u wareego si suuragal aad capitaliska ama caasimadaha dadka deeqaha bixiya, khaasatan humanitarianka deeqdiisa bixiya, in ay gacanna siiyaan runtii.
Ilaa hadda ee xaaladda abaartu meel walba qayladhaan baad gaarsiiseen. Bishii 10aad ayaa la galay, roobabkii qaar la filayay madda in abaartii xaaladeeda gacantii kasii bixaysaa.
Maxaad saadaalinaysiin hay'ad ahaan haddii isbuucan ama isbuuca soo socdo xaaladdu aysan waxba laga qaban, caalamkan uusan ka jawaabin, qarka intay u saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay?
Macluulay qarka u saaran tahay. Haddiina roobkii Ilaahay waxaan ka baryaynaa oo dadka Soomaaliyeedna inay istikfaarta iyo roobdoonka badiyaan oo ah in Ilaahay roobna siiyo. Haddii roobkii aan la helin, runtii waa xilligii shanaad uu noqon doonaa oo baaqdo. Laba gu iyo laba dayra hore u baaqatay, hadday deertaan baaqatana waa dhib weyn. Saadaasha cilmiga hawadana sidaas ayuu u muuqdaa runtii, laakiin Ilaahay asagaa wax kasta awooda. Taas saas waaye waxaanu ordayna oon leenahay aan uga tartamaynaa saacadda waxay tahay in dadkaas gargaar loogu talagalay la helo oo deeqda xilligeedii ay timaado. Haddii markay macluusha dhacdo deeqda timaado, waxba tiri mayso. Qof gaajaysan ama macluul hadduu gaaro cuntada xataa ma cuni karo, waxba u tiri mayso. Markaas raashin nafaqaysan keliya u baahan yahay. Saas daraaddeed aan leenahay qofka inta ay cuntada wax u tarayso oo raashinka wax u taraayo inaan gargaarka aan siino. Ma aha inaan sugno keliya dadka Soomaaliyeed ee maqlaaya markay telefishinada ka arkaan dadkii oo dhimanaya oo tobanaan iyo boqolaal u dhimanaya keliya inay soo gurmadaan maaha. Gurmadka haddaan u baahannahay dadki inaysan dhimanin in laga hortago, aysan macluul u dhimanin.
Cabdiraxmaan, dabcan wadamadaasi aad isku marayso iyo magaalooyinkaasi Soomaali ayaad kula kulantay, shirkado Soomaaliyeed baa jiro waaweyn oo halkaasi ka ganacsada iyo dad Soomaaliya oo ku nool. Deeqda aad doonaysaan lacag ka sokow, maxaa kalood ka filaysaan dadkan aad la kulmaysaan? Soomaalida laftirkooda ma u soo bandhigteen xaaladdu meesha ay marayso?
Soomaalida waa u soo bandhignay xaaladda meeshay maraysa. Laba arrin ka rabnaa, khaasatan kuwooda diasporaha oo waddamada galbeedka ku nool. Kow, inay wax deeqaan. Hadda waxaan ka imid magaalada Minneapolis, xaflad habeen dhan aan qabanay oo lacag aruurin ah, urur organisation oo meesha ka shaqeeya Soomaaliyana ka shaqeeyna ka register garaysan dowladda Maraykanka isla qabanay. Wixii lacag fiican dadka Soomaalida ka soo qayb galay munaasabadaas ay deeqeen, kuwana online ku deeqeen. Taas waa midda aan ka rabnay, inay dadkooda wax taraan oo deeqaan oo deeqda wax ka bixiyaan oo ajnabi keliya aan deeqda la weydiinin. Midda labaad waxay tahay inay lobby sameeyaan dowladaha ay joogaan, inay ka lobby gareeyaan, hadday Maraykan tahay, hadday Canada tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Norway tahay, hadday Sweden tahay, hadday Finland tahay, in hadday Talyaaniga tahay, dowladaha galbeedka oo dhan ay Soomaalida ku xoogan yihiin inay lobby ka sameeyaan oo ah dowladahaas inay ku riixaan inay kordhiyaan mucaawanada gargaarka la siinayo, humanitarian assistancega in Soomaaliya la siinayo inay kordhiyaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ee gurmadka abaaraha, oo u warramayay Ciise Xaaji Cabdulle. Qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda ka soo dhiibtay. Caydaruus Maxamed Cumar oo ku sugan Boorama waxa uu leeyahay: waan bogaadinayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dadaal dheeraad ah uu ka wado uu wado sidii dadka abaaraysan markaasi loo taakulayn lahaa. Waa war farxad leh oo yidhi haddii uu miro dhalo dadaalkaasi. Dhegaysto kale oo lagu magacaabo Cabdisalaan oo jooga Muqdisho isna waxa uu leeyahay: ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha ee sheegay inuu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee gargaarka loogu raadinayo dadka abaartu ay saamaysay, runtii waan bogaadinayaa, waxaana ugu baaqayaa in wixii gargaar ah oo la helo aan la isla sugin ee si deg deg ah dadka loo gaarsiiyo. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid ah dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka noogu soo diray.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
13 sano kadib dacwad ku saabsan xasuuqii ka dhacay caasimadda Guinea ee Conakry ayaa bilaabanaya maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka Sebtembar. In ka badan 150 qof ayaa lagu dilay dhacdadaasi, haween iyo gabdho ayaa lagu kufsaday isu soo bax looga soo horjeeday dowladda sanadkii 2009-kii, taasoo noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ee soo mara dalkaas. Kufsigu waa xaalad xasaasi ah, waxaana uu ka yahay dalkaasi ku yaalla galbeedka Afrika. Warbixinta arrinta ay BBC du ka diyaarisay waxaa soo jeedinaya Ciise Xaaji Cabdulle.
We demand justice, nothing else but justice.
Waxaan dalbanaynaa cadaalad, wax kale maahan, cadaalad.
Anisa waa 63 sano jir, waxayna sugaysaa cadaalad tan iyo Sebtembar 28-kii sanadkii 2009-kii. Waxay ka mid ahayd tiro haween ah iyo gabdho ah oo maalinkaasi lagu kufsaday garoonka weyn ee Conakry.
I was raped, assaulted, floor
Waa la i kufsaday, waa la i weeraray, dhulka ayuuna igu tuuray. Askariga xitaa wuxuu i weydiiyey haddii uu qayb ahaan ama gebi ahaanba gacmaha iga jari karo.
Arms partially or totally.
Waxay ahayd 13 sano ka hor kadib markii ciidamada ammaanka ay gudaha u galeen garoonka, islamarkaasina ay toogteen kumanaan qofa. Dadkaasi oo dibadbax dowladda ka dhan ah dhigayay, waxayna halkaasi ku dileen in ka badan 150 qof. Hase haatee kuwo kaloo badanna maalinkaasi saameyn weyn ayaa soo gaartay.
Until now it hurts me. Perhaps you are aware that I can no longer lift my arm.
Ilaa hadda way i dhibaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad og tahay inaanan hadda kadib qaadi karin gacantayda. Aniga garbaha waa la iga jebiyey. Cagtu way i kala go'day. Waxay ahayd inay tolaan taas. Sintaa ayaa i dildillaacday.
They had to sew that up. My hips were ripped.
Maxkamadaynta 13 nin oo ku jiro madaxweynihii hore ee Dadis Kamara oo muddo dheer dib loo dhigay ayaa lagu dhawaaqay dhammaadka Sebteembar, waxaana la filayaa inay socoto toddobaadyo, laga yaabaa inay sidoo kale socoto bilooyin. Anisa waxay rajeynaysaa in maxkamaddu ay sii socoto, ciddii ka dambaysana la ciqaabi doono.
For the moment, as President Colonel Doumbouya said in front of everyone on September 5th,
Waqtigan xaadirka ah, sida uu madaxweyne Korneyl Doumbouya sheegay, qof walba in cadaaladdu uu heli doono, markaa waan sugaynaa, waanu dhegaysanaynaa.
that justice will be the compass, so we are waiting, we are listening.
Marka laga eego dhaleecaynta qoto dheer ee lagu hayo dhibanayaasha kufsiga ee Guinea, waxaa la rumaysanayaa in habeen badan aysan daaweyn raadsan ama aysan raadsan taageero kadib dhacdooyinka garoonka. Asmau Diallo waa madaxa Avipa oo ah urur ka shaqeeya taakulaynta dhibanayaasha kufsiga.
Ce procès, c'est un procès qu'on a attendu durant 13 ans.
Waxaan sugaynay maxkamadayntan 13kii sano ee lasoo dhaafay. Maxkamadayntan socota ayaa wanaajin doonta xaaladda dhibanayaasha. Mar walba waxaan doonaynay maxkamadayntan. Ilmo iyo dhibanayaal kale oo sugayay maxkamadayntan ayaa dhintay.
Il y a eu des pleurs, il y a eu des
Tobanaan sano kadib musiibada ka dhacday garoonka, dhacdooyinka kufsiga ee dalka Guinea ka dhacay ayaa muujinaya calaamad yar ah inay soo hagaagayso. Caisha Nanete Conte oo ah wasiirka haweenka ee dalka Guinea ayaa sheegtay inay jirto rajo.
Before, the court used to punish the criminals with prison sentences.
Ka hor maxkamaddu waxay dambiilayaashu ku ciqaabi jirtay xabsi u dhexeeya 6 bilood ilaa 3 sano, laakiin hadda dhammaan kiisaska la baaray tan iyo bilowgii sanadka, kuwa loo aqoonsaday dembiyada waxaa lagu xukumay xabsi u dhexeeya 10 ilaa 20 sano.
Those recognized guilty get between 10 and 20 years in jail.
Si kastaba, dumar badan oo halkan jooga ayaa rajeynaya in maxkamadaynta wixii dhacay Sebteembar 2009kii ay wax ka bedeli karto qaabka ay bulshada Guinea u eegaan xadgudubyada galmada, oo ay keeni karto xalal lagu yareynayo kufsiga baahsan ee ka jira gobolka galbeedka Afrika iyo meel ka baxsan.
Ciise wuu mahadsan yahay, warbixintaasi ayuu soo jeedinaya. Markaana magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waaxda qaabilsan goobaha nasashada ee loo yaqaana Minneapolis Park and Recreation Board ayaa dadka bariga Africa ka soo jeeda doonaya inay si gaar ah ugu tababaraan dabaasha iyo ilaalinta nabadgelyada dadka dabaalanaya ama dadka gaarka ka haya. Waxayna doonayaan in tababarkan ay u furaan dhalinyarada da'doodu ay u dhexayso 15-ka ilaa iyo 19-ka. Haddaba sababaha keenay iyo dabcan qaabka ay hawshaas u dhacayso waxaynu ka waraysanay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah saraakiisha hay-addaasi, waa hay-adda hawshan wadee. Waxa uu warramay weriye Siyaad Siciid Saalax.
Siyaad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waaxdan Minneapolis Park Boardka waxaa inta badan ulajeedadoodu ama ahmiyadoodu ama shaqada ugu muhiimsan ee qabata ay tahay in ay da'yarta iyo dhalinyarada iyo qoysaska iyo qof walba magaalada degan horta baahidooda ay haqabtirto. Marka baahi badanoo waxaa jirto dhalinyaradu ay qabaan, gaar ahaan xifrado badanoo waxaa jira tababaro badan oo ka baxa waaxdan anigu aan u shaqeeyo, iyadoo markaas lagu horumarinayo xifradaha dhalinyaradu ay markaas u baahan yihiin iyo fursadaha dhalinyaradu ay heli karaan. Marka baahi jirta daraaddeed tababarkan wuxuu buuxinayaa kana haqabtirayaa dhalinyaradii laba wax. Mid, waxaa la barayaa xifrad dhalinyaradii tababar ahaan ay ku bartaan dabaasha, ay ku noqdaan dad ka shaqeeya iyagu siday u sugi lahaayeen ammaanka dabaasha, dadka ku dabaasha goobaha anagu aan maamulno ee sida harahoo kale, webiga. Mararka qaarkood goobo badan oo anagu aan maamulno ayay webiyaashu ay maraan, iyo Waxaa jira meelaha lagu dabaasho loogu talagalay ee swimming poolka ah. Talabaad waxa weeye in dhalinyarada fursad shaqo loo abuuro oo ay ku shaqaystaan xifradan ay barteen.
Maxaa gaar ahaan loogu siiyey dadka Bariga Afrika iyo Soomaalida in khaas tababarkan looga dhigo? Iyaga maxaa u gooniya?
Brogaraamo badanoo waxaa jira iyo mashruucyo badanoo waxaa jira mar walba fursad loo helo dadka kale ama dhalinyaradaha kale ee magaalada degan, qowmiyadaha kale ee magaalada degan. Laakiin marka aan daraasad sameynay ama aan fiirinay, inta badan dadka laga tira badan yahay madow ee Soomaalidu ku jirto ama dadka Bariga Africa ka soo jeeda, baahi waxaa jirta la xiriirta xagga amniga ee biyaha ay ku dabaalanayaan. Inta badan dhalinyaro iyagoo aanan ahayn maaragtay dhalinyaro madow ama qowmiyadda Soomaalida aan ka soo jeedin ama dadka Bariga Africa ayaa waalidiintood waxay awoodaan inay geeyaan fasallo ama meelo ay ku bartaan xifradahan oo kale. Lacagtana way awoodaan, waqti badanna way geliyaan. Marka fursad waxay noqotay, maadaama waalidiinteennu ayna awoodin tababarka noocan oo kalena lacag badan lagu qaato, inaan waalidiintiina u fududeyno bulshadii, dhalinyaradiina fursad ay ku shaqaysan karaan iyo xifrad ay ku shaqaysan karaan fursad loo siiyo. Oo markaas taas ayaa keentay in baahi ahaan iyo anagoo markaas ka duulayna sidii fursad ugu abuuri lahayn dhalinyarada.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis iyo agagaarkeeda ma yihiin kuwo ka faa'iidaysta waxyaabaha laga helo goobaha nasashada ee magaalada Minneapolis, sida dabaasha ama geedaha dhiraha oo la hoos tago oo xafladaha lagu samaysto oo kale?
Haarun ahaantii Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka aadka uga faa'iidaysta goobahan, laakiin brograamada ay ka faa'iidaystaan ama mashruucyada ka faa'iidaystaan ayaa ka duwan. Iyagu inta badan waxay isticmaalaan garoomada iyo goobaha recreationka waxa la yidhahdo, ama meesha kubadda koleyga lagu ciyaaro ama garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro ama meelaha caruurtu ku ciyaaraan playgroundka loo yaqaano. Inkastoo hadda aan arko dad badan oo ku lugeeya goobaha quruxda badan, meelaha harooyinka oo kale, lakeska, laakiin brograamo badanoo waxaa jiro tababar dhalinyarada lagu tababaro. Fursado badan oo shaqo ayaa ka bannaan waaxda. Aad ay uga faa'iidaystaan, haddana brograamada iyo mashruucyada ka faa'iidaystaan kuwa gaar ah.
Xagga dabaasha haddaan u nimaano, haweenkeen oo kale waa dad muslimiina oo xijaaban. Marka hay'addiina ma u samaysaa waqtiyo u gooni ah dadka muslimiinta ah? Mashruuc sidaas oo kale ma jiraa? Ama caqabadahaasi ma ka hor istaagi karaan iyaga naftigooda inay goobahan yimaadaan dadka Soomaalida, gaar ahaan haweenka?
Waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah, waana waxyaabaha inta badan shaqada aan qabto ama shaqooyinka aan qabano ka mid ah. Haddaan su'aasha kaga jawaab, haa, goobtan Phillips loo yaqaano aquatic centerka ama lagu dabaasho axadoo kale, weliba waqtiga qaboobaha, waxaa jira waqti gaar ah loogu talagalay dumarka keliya ah inay ku dabaashaan. Dumarkaasoo gaar ahaan weliba dumarka muslimiinta ah ama ka soo jeeda maaragtay Bariga Africa ee Soomaalidu u badan yihiin. Marar badan waxaa dhaca in dadkii loogu talagalay ee fursadihii ka faa'iidaysan waay.
Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u warramayey Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ahaa. Markaana ee wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, xulka qaranka Spain ayaa xalay ku biiray afarta kooxood ee isugu soo hartay koobka Qaramada qaaradda Yurub. Ciyaar adkeed oo Spain ayaa Spain guuldarra ugu saarisay kooxda qaranka Portugal oo fursad fiican markaasi haysatay. Gool oo daqiiqadihii ugu dambeeyey dhaliyay weeraryahanka Spain Morata ayaa taariikh cusub u sameeyey Spain oo marti u ahayd Portugal. Afarta koox isugu soo hartay ayaa kala ah Talyaaniga, Netherlands, Croatia iyo Spain. Barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa dhegaystayaal, ee tan iyo labada duhurnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.